Ciidamo taabacsan Lafta Gareen oo madaafiic iyo dagaal toos aba ku soo qaaday magaalada Baydhabo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bay ayaa waxay ku soo waramayaan in mar kale saacadihii lasoo dhaafay dagaal xoogan uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii la sheegay in ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ay weerar xoogan kusoo qaadeen xero ciidan oo ku taala afaafka hore ee magaaladaasi Baydhabo, iyadoona xeradan lagu magacaabo Xero Guduud oo ku taala markaasi afaafka hore ee magaalada Baydhabo. Waxaana la sheegay in halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo amniga magaalada Baydhabo sugayay. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal saacado qaatay oo la tilmaamay inuu dhexeeya labada dhinac. Dagaalkan ayaa xogaha aan ka helayna waxa ay sheegayaan in khasaare kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac uu ka dhashay oo labada dhinac soo kala gaaray. Xogaha hoose oo aan helnay ayaana waxa ay tilmaamayaan in dagaalkan la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo sidoo kalena magaalada Baydhabo la sheegay in tiro hoobiyaal ah ay ku dhaceen gudaheeda, halkaas oo dad shacaba ay khasaare kasoo gaartay. Waxaana sidoo kale jirta in rasaastii labada dhinac ee ciidamada ah ee isku adeegsanayeen ay sidoo kale wararku sheegayaan in khasaare ay kasoo gaartay dad shacab ah oo xaafadaha ay xabaduhu ugu tageen. Ciidamada taabacsan Lafta Gareen ayaa guula ka sheegtay dagaalkan, waxaana ay sheegeen in ay askar ku dileen xerada markaasi ay weerar ku qaadeen. Sidoo kalena waxay tilmaameen in halkaasi ay hub ka qaateen, islamarkaana ay halkaasi dib uga noqdeen. Laakiin ma jirto wax kale oo faahfaahina iyo warar kale oo madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijin karaa sheegashadaasi. Hase ahaatee, wararka ayaa tilmaamaya in labada dhinacba uu khasaare kasoo gaaray dagaalkan. Dagaalka ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ay ka socoto qabanqaabadiisa magaaladaasi Baydhabo, islamarkaana lagu wado in halkaasi lagu caleema saaro. Waxaana arintaasi ka biyo diidan oo weerarkan iyo dagaalkan xooganba kusoo qaaday ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen, kaasi oo isaga iyo ciidanka taabacsanba ay duurka ku jireen muddooyinkii ugu dambeeyey.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.